Saanad casriya ayaa ka soo degtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo lagu taageeray ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waddamada saanada tan ka qayb qaatay ee soo diray waxaa ka mid ah dalka Taiwan oo Somalilan ay yihiin saaxiib dhow, sida oo kalena gacansaar siyaasadeed leeyihiin. Bilihii ugu dambaysayna waxaa ku soo xidhanayay marsada marinbiyoodka muhiimka ah ku taalla ee Berbera maraakiib saanad ciidan sita, taasi oo u raran Somalilan. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa waddamada taageerada ciidan u fidiyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si casri ah ayaa loo qalabeeyey ciidanka qalabka sida ee Somalilan tan iyo intii ay xiisadda magaalada Laascaanood aloosnayd, taasi oo ay Somalilan geysay ciidamadii ugu badnaa jiidda gobolka Sool, halkaasi oo ay markii horeba ku sugnaayeen, hase ahaatee lagu kordhiyey ciidamo kale oo dheeraada. Maraakiib sida saanad milatari ayaana ku soo xidhanayay dekedda Berbera, kuwaasi oo si isdaba jooga u keenayay saanad milatari oo casriya, taasi oo ay Somalilan ugu talagashay inay qaranka ku difaacdo, waxaana ilawareedyadu noo xaqiijiyeen. Inkasta oo ay adag tahay xogaha ciidan sida loo heli karo iyo saanadahaasi meesha rasmiga ah ee ay ka kala yimaadeen in la ogaado, ayaa waddanka Taiwan uu kow ka yahay waddamada garabka siiyey Jamhuuriyadda Somalilan ee ku taageeray ciidanka qaranka Somalilan saanada casriga ah. Waddanka Itoobiya oo teer iyo intii ay Somalilan jirtayba ay deris ahaayeen, sida oo kalena cilaaqaad wanaagsani ka dhexeeyo, ayaana laba ka ah waddamada saanada milatari ku taageeray Somalilan, iyo sida oo kale tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ilaa iyo hadda ay ku maqan yihiin dufcado kasoo qalin jebinaya dugsiyo ku yaala magaalada Addis Ababa. Waddanka Jabuuti ayaa isaguna ka qayb qaatay, sida ilawareedyadu ay sheegayaan, xal ku soo celinta xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidii laysu garab taagi lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waddamada Jabuuti iyo Itoobiya ayaana maadaama ay Somalilan deris la yihiin, ujeeddada iyo taageeradoodu waxa ay salka ku haysay marka saaxiibtinimada laga tago inan qalalaasaha halkani ka huraya aanu baahin oo noqon mid geeska Afrika saameyn ku yeesha. Maraakiibtii ugu dambeysay oo saanad milatari xambaarsan ayaana ku soo xidhay dekedda Berbera, kuwaasi oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan si toosa loo gaadhsiin doono ee ku sugan jiidda gobolka Sool. Ilawareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan agabkani inuu yahay mid dhif iyo naadir ku ah geyiga Soomaalida oo wakhtigan xaadirka ah aan laga helin ciidanka Somalilan lagu qalabaynayo. Jiidda gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeysay degganayd ayaa wakhtigan xaadirka ah galaangal siyaasadeed oo ballaadhan ay Somalilan ku leedahay. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in isbeddel weyni iman doono, kaasi oo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood salka usii dhigaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.